Ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay gobolka u dhaqaaqeen kadib markii ay sheegeen inay diyaarinayaan dhammaan suurtagalnimada dagaal aada u baan oo gobolka ka qarxa iyo in ay isku diyaariyaan wejiga dhabta ay ku tilmaamay inuu noqon karo mid xiro xiro ah oo dalkaasi Iiraan iyo kooxaha kale ee taageerada lixaad kale ka helaan ay ku diyaarinayaan. Waxay u yeedheen aargoos aada u ballaaran. Maraakiibta dalka Maraykanka ayaa haatan u muuqday inay ka gudbeen badaha, islamarkaana isla judhiiba la amray kadib markii la sheegay inay soo badatay halista ah dagaalka aadka u weyn oo dhici kara. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka u eg mid haatan xaaladiisu ay tahay mid darsatay. Tan iyo intii la dilay Ismaaciil Haniya, gobolku waxa uu eekaa mid gebi ahaanba aaday jiha kale. Jihada gobolku aaday waxa weeye mid dab iyo cadho ay ka taagan tahay, inkastoo dadka qaarkood aysan saadaali karaynin waxa dhacaya oo kale inay tani ay ku jiri karto, laakiinse dadka wax kaska ah gobolka inay ka dhici doonaan mahadhooyin aada u waaweyn waa iska cadda. Welina waxaa la sugayaa mahadhooyin kasii daran kan hadeerta la arko. Wararku waxay sheegayaan in kooxaha gobolka oo ay Iiraan ka tala qaataan badankoodu ay isku diyaarinayaan jawaab celin isku xidhan islamarkaana habaysan. Dhowr qorshe oo raabaraaba ayaa aan la aaminsanyay inay dhici karaan, kuwaas ay ku jiri karto tallaabooyin gudaha Israa'iil ka dhaca, isqaarajin iyo is-ugaarsi, bacsi iyo sidoo kale isgantaaleyn. Waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku ay tibaaxaysaa in ay ku jirto dhacdooyin aada u waaweyn oo balaayo iyo masiibo aada u weyn oo la filayo, oo ay ka mid tahay dagaal xasaradeed faraha ka haada oo laysku hoobto wasadalka loo dhigay. Sida uu sheegayo mid ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka, Maraykanku wuxuu isku diyaarinayaa suurtagalnimada tallaabooyinka loo yaqaano in dadka Maraykanka laga samata bixiyo gobolka. Maraykanku ciidamada cusub ee uu soo diray iyo maraakiibta dagaalka ee caasha soo saaray dhinaca badda Mediterraneanka gebi ahaanba ma aysan ahayn ayaa layidhi kuwo loo dirayo inay dagaalka ka qayb qaataan, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Walow xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka uu ka digay 24 saacood ka hor in ay dowladda Maraykanku ku khasbanaa doonto in ay badbaadiso Israa'iil hadday qilqil gasho. Iyadoo taasi ay jirto, haddaba dowladda Maraykanku waxay ku tilmaantay in qorshahani uu yahay isku diyaarinta samata bixinta Maraykanka ku go'doomi kara gobolka, iyo in sidoo kale qorshe raabaraaba oo laga leeyahay bambaaninta ciidanka dalka Maraykanka ee gobolka ku kala filiqsan haddii la weeraro. Waxda Pentagonku waxa ay amar ku bixisay in sidan oo kale la suubiyo bishii Oktoobar 7deedii, laakiinse ayaantaasi dowladda Maraykanku waxay caddaysay in ujeedada ugu weyni ay ahayd inta dagaalka aadka u bacan uu qaso ka soconayo in sheeta laga ilaaliyo ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya deegaanka ay 15-ka sannadood ka badan ay ku xeernaayeen. Mid ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka oo goor sii horreysay gaadhay gobolka, gaar ahaan badda Mediterraneanka, oo taagnaa duleedka biyaha dalka Qubrus loo yaqaanay reer galbeedku aqoonsan yihiin dhinaca koonfurta Greega raacsan, waxaa ka mid ah USS Theodore Roosevelt, kaasoo loo maleynayo inuu kamid yahay maraakiibta dalka Maraykanka ay ku dhaataan. 12 markab ayaa isku dar dowladda Maraykanku ay diri doontaa saacadaha soo socda, taasoo ay saaran yihiin in ka badan ayaa leh boqolaal ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, USS Theodore Roosevelt waa mid kamid ah xambarayaasha diyaaradaha dagaalka tuurta ku rita ee dalka Maraykanka uu ku dhaato 4000 oo askari oo ah nooca loo yaqaano US Marines iyo badmaaxiin kale oo khubara ayaa saaran. Wargeyska Washington Post oo markii ugu horeysay warka soo tabiyey ayaa waxa uu sheegay in isku dar ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ee loo diray aagagaasi ay ku dhawaan doonaan ilaa iyo 10,000. Ilaa iyo hadeerto dowladda Maraykanku ma aysan cadeynin inay arrintan uga gol leedahay xiisad qaboojin ama xiisad hurin. Markii ay dowladda Maraykanku sidan oo kale toddobaadkii u horreeyey bishii Oktoobar ay soo duntay ciidamo maalmo uun kadib markii ay qarxay dagaalkii Qasaa, waxaa loo arki karayay in ay buunka colaadda yeedhisay, Israa'iilla ay siisay go-aheadka, kaasoo ah inay iyadu waxay doonto ay samayso. Haatan waxay u eg tahay marakan in mar kale Israa'iil ay dilo niyad dhisa u sameynayso. Arrintu way ka duwan tahay wax walba hadeerto sida, laakiinse waxaa iska cad in aysan kooxaha gobolka ka dagaalamaya aysan tan u jexinjexaynin. Dhowaan kooxda Xuutiyiintu waxay ku hanjabtay in haddii dowladda Maraykanku ay sii wado in ay noqoto mid ku milanta dagaalka, iyaduna ay dagaalka lagula milmi doono. Dhinaca kalena kooxda Xisbullahi waxay dhinaceeda iyaduna sheegtay in dalka Qubrus oo noqday hoyga cadaawadda uu noqon doono mid u qoolaada lagulana xisaabtamo arrintaasi. Hogaamiyaha ururka awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullahi, Xasan Nasrallah, ayaa isaguna doobiyey ugu dambeyntii kadib markii uu ka qayb galay aaskii loo sameynayay Fu'aad Shukr oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha militariga ee kooxda. Isagoo khudbad ka jeedinayay ayuu wuxuu sheegay in tafaasiisha ay hayaan oo dhan ay tahay hal arrin oo ah inay Israa'iil isbihinbihisay kadib markii dilka geysatay, kuna dul barooratay dalalka reer galbeedka oo dhan, ku dul oyday oo hadeerto ay tuugayso ilaa daafaco, laakiin taasi aysan waxba tari doonin. Waxa uu sheegay in dhammaanba weerarada la qaadi doono ay noqon doonaan kuwo cid walba ay aqbasho oo ah, ayuu yidhi, mid xaqa macquula.
Waxa uu sheegay in ay ururku u qaadi doono wuxuu ugu yeedhay jawaab aysan Israa'iil filaynin oo mararka qaarkoodna ku noqon karta mid aysan tahlaynin inay ka jawaabto. Dhinacyada gobolka oo dhan waxay aaminsan yihiin in hadeerta kooxdu ay gebi ahaanba gaadhay go-aan, kadib markii waxda warwareynta Israel goortii horeysay ay sheegtay inay isku yimaadeen khubarada dhinaca go-aanka gaadhista dhaqdhaqaaqa militari ee gobolka Garaanta awoodda leh, Iiraanna ay siisay qaar kamid a waajibaadka inay qayb ka qaataan. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay aada u isticmaali doonto gacmaha Xisbullahi, wayna ku khasban tahay Iiraan hadeerto inay Xisbullah ay oodaha ka qaado, islamarkaana u ogolaato dagaalka inay galaan, waayo markii hore Iiraan ayaa la sheegay inay xarka ku haysay iyadoo diidaneed in Maraykanku uu marmarsiiyo uga soo dhigto in Israa'iil la tuuteeyey. Ma jirto haba yaraatee wax wada hadal ah oo ka furan gebi ahaanba in aanu xaajaysano waxna ku goosanno goobaha colaada ama battlefield, goobta la isugu yimaada rag isku haleelo, ayuu Nasrallah u sheegay kadib markii khudbad uu u jeediyey. Melihi gebi ahaanba xaqa iyo xuquuqda aanu leenahay meel heblaanu ku dhufanana, laakiin waxaan dhihi doonaa tani waxay noqon doontaa jawaab, waxayna noqon doontaa jawaabta ugu dambaysa ee Israa'iil aysan kasoo raaqraaqin. Tan ayuu ku tilmaamay marka ay qaadaan inay Israa'iil u diri doonto fariin dhegay fare ah. Waxaanu diri doonaa wax iska cad oo dhagay fare ah, taasoo macnaheedu uu yahay mar dambe in aysan khatar gelin haliyayadeenu. Hadalkaasi waxa uu ka mid ahaa hadaladii ugu adadkaa ee dhegaha nidaamka saanooyadda Israel ay dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan maqlaan. Isagoo iska dhagamaraya dhibaatooyinka gobolka oo dhan ka afuufay, ayaa Netanyahu dhinaciisa waxa uu isaguna sheegay inuu u darban yahay inuu qaado dagaal wax iska caabina. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, mid kamid a ragga ugu sarreeya, Major General Maxamed Baqari, ayaa sheegay in ay taliska Israa'iil ay ku guuldareysan doonaan inay wax ku faa'iidaan dilka ay u geysteen Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay in Ismaaciil Haniya dilkiisa uu noqon doono dambiil dab ah oo dhuunta u gasha Israa'iil. Waxa uu ka digay in ay qaadi doono dhammaan awaamiirta uu faro taliyaha ugu sarreeya waddankaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu sheegay inay dhici doonto wuxuu ugu yeeray wixii dhici lahaa. Baqari wuxuu yidhi mar walba waxaa dhici doona wixii ku dhici lahaa. Way iska caddahay inaanu qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah goobta iyo weliba kuwo aarsi ah annagu aan dooro doono. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay inay u darban tahay islamarkaana ay sugayso tallaabo kastoo iyaduna gobolka ka dhaca, ayna noqon doonto mid si aad ah ula socota. Markii ugu horeysana waxaa la ogaaday tafaasiil ku saabsan gurigii uu deganaa Ismaaciil Haniya sida loo markaasi dhisay. Waxaa la aaminsan yahay in sanadkii 1990-aadkii gurigaasi la dhisay. Qaar ka mid a dadka dariska oo su-aale la weydiiyey ayaa sheegay inaysan ogeyn haba yaraatee in Ismaaciil Haniya halkaasi uu degan yahay, laakiin ay arkeen wadooyinkii caadiyan furnaa jiray oo markaasi xidhmay, iyo waxay ugu yeedheen markaasi in gebi ahaanba dhowr wado la xidhay iyo ammaanka oo kor loo qaaday. Waxay ku tilmaameen inay labadii habeennimo markay ahayd waqtiga dalkaasi ee localka ah ay maqleen qarax kooban oo aan sidaasi gebi ahaanba u weyneyn. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen markaasi inay u maleeyeen taayir qarxay iyo waxyaalo lamid ah. Inkastoo la sheegay Israel inay isticmaashay gantaal precisis ah oo la sheegay inuu tumaatisan yahay, dadka qaarkood waxay ka shakisan yihiin in walxo kale loo isticmaalay dilka Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya geeridiisa waxa ay ruxday gobolka oo dhan, laakiinse waxaa la yaab leh wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada tunweynta ee Carbeed, madaxdoodu juuq iyo jaaqtoona ma laha, halka dadkooduna ay booyayaan.